Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets kuu diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada morning routinkeyga. Hadda xilligaana arkaysiin waxaa waa salaad subax. Salaada markaa tukada kadib aniga hurdada ayaan ku laabtaa.
A few moments later.
Hurdada markaa kasoo toosay kadib 4 saac subaxnimo waaye. Waa iskaga laabtay maadaama wax aa qabaneynin, maadaama waxaa waaye ilmihii iyo waxaa waaye shaqooyinkii hore loo qaban jiray oo Xamar lagu qaban jiray dhan ma isugayaan ya free free camal, ma fahamti, careless. So hurdada iskaga cesho, waa jawi degan. Kadib marka cabaara sariirta caajis caajiska yahay, moobeelka iska isticmaalaa. Dhaqsi sariirta maka dul kici, adi nus saac camal sariirta waa iska sii saarnaada marka hurdada ka kaco. Caadadeeda saas waa, ma aqaani. Daaqadaa furayay, jawigaa fiifiirinoyaa saaka suu yahay bal. Kadib waxaa soo aaday dhexdheerta, ilbaabka maqla oo la garaacayo, meeshaasaa ka furaya ilbaabka, ma fahanteen? Meesha aad tataabanayo waxaa waaye hadeertaan ilbaabka fiirinoyaa bal yaa waa qofki irid taagana isdhahay. Gabar adeeg ku maqneed waaye. Musqushaa imaaday, kadibna maxaa la dhihi jiray, waa iska cadeysanayaa and then wejigaa dhaqanayaa. Waxaa caadiyi eh subax markaa kaco, horta salaad subax markaa u kaco, salaada waxaa ku tukadaya Allah anoo hurdada sii macaansanaya. Shaydaan waa taqaanaa, xilliga salaada hurdada adduunka ku imaaneyso. Marmarna waxaa waaye taleefanka alarmiga ku kacaa, marna masaajidka noo dhow darisnahaa ku kacaa. So markaas weji dhaqdhaqashay wax maka gaar, laakiin markaa hurdada toos uga soo kaco oo anoo fresh hurdada bogay aa soo kaco, waxaa waaye iska cadeysanaa, wejiga iska dhaqanaa, face washkeyga ku dhaqanaa wejiga. Mar walba waxaa jeclaa subax hadaa kacina face washka wax magaca igembiiba iskaga dhaqdo. Qasab maaha xataa inaa wax marsado habeenada qaar kareema iska marsada, habeena ma marsadi, daily ma u marsadi, laakiin hadaa marsada iyo hadaa marsaninba waxaa waaye face washkaas aa isticmaalaa. Ujeediin ani oil face waa, wejigeyga saliid uu leeyahay. Marka face washkaasna waxaa loogu tala dadka oil faceka ah. And then wejiga dhaqanaya, waryaa idinku daalinine yaa saaxiibayaal. Kadib markaa wejiga dhaqday oo nadiif wejiga qurux ujeediin isku bogboga. Markaa wejiga soo dhaqdo, dhaxan dhaxan yariisaa jirto oo been ah. Summerkii waa dhamaaday, fanaanada iska gashto guriga, xataa fanaanada ku dhex joogaa, baati keligiis qabow qabow waa ku dareemaa. Irida waxaa furay oo qolka fadhiga balakoonka.
Cabaara haddana leerta iyo banaanka fiifiirinaa, bal qorax maa jirta saakay iyo qiimee jawiga. Daaqada markaa qolkeyga maku aadano meel banaan kan, laakiin jidka ku aadan yahay mujeediin oo baabuur agteeda yaalo. Ama kaamirada dhanaa soo qaadaa, sug, kaamirada toos inta idinku keenaa, banaanka idin tusaa jawiga. Qorax yariis oo beenbeenaa jirto, leer yaraa jirto, dhaxan dhaxan aa badnayn aad jirto. Waa kaasaa jawiga, saas waaye. Maasha Allah, cimilada aada u macaan yihiin, kuleelna ma aha, qabowna ma aha. Masaajidka oo saaka adinkiisa aa maqlayseen salaad subaxana waa kaas. Masaajidkan geeskan kale ku yaala, waa aragteena filaa. Kadib daaqada micnaha waxaa u furaa guriga huurki iyo wixii dhanaa ka baxaayo habeenkii markaa irida micnaha balkoonka aa furo. Jikada usoo laabtay, meeshaan alaab oo xalay la dhaqdhaqayaa lagu leeleeriyey, inta ka qalaleysa armaajada ma lagu xareynaa saarsaaran. Quraacdeeda rabaa inaa karsado. Firiijka fure, waxaas wasaq maayaa, koola waayo firiijka ku dhagan. Kadib waxaa kala soo baxaya adeega waxyaabaha aa ka rabo. Abaay Nasar horta dilac bilaashay loof ku tahay yaa. Mararka qaar subaxba waxaa iska samaystaa adi waxay iga qabato inta qudaar ha halaawday waxaas ka bixinayaa. Yaanyaa meeshas kala soo baxay, laba xabo yaanyo ah iyo hal xabo haleysan, xabadaas waa tuuri rabaa. Yaanyada marka ani subaxna dilac bilaashaa samaystaa, subax ukunaa samaystaa, subax beer, subax kili. Horta kilida zaaid u jeclahay, laakiin maanta kili waa lasoo waa gabadh adeeg doonta hadaaya marka irida furaa moogeeno. Marka kili baa lasoo waa, beeraa lasoo hele. Marka waxaa sameysanayaa beer. Yaanyada intee wadaa isdhowsiin beer iyo dilac bilaash isku sameynaya, Nasraa laga soo gaaray. Maybe dadka qaar oo sameystoo jecel inay jiraan, laakiin ani zaaid u jeclahay. Hadda gabdhaha guriga ila joogo oo kaleeto ayaga waxay cunayaan beer keligiis, ana yaanyada inaa ku darsado jeclaa ama dilac bilaash aa ka dhigto. So marka saakay maadaama muuqaalka aa sameynayay, beerkii aan kasoo bixinaa firiijka si oo maxaa la dhihi jiray aa u sameeyo. Marka asxaabey, maadaama oo saaka beer tahay, ani maxaa inta badan waxaa iska jeclahay inaa cuno dilac bilaashka ama dilac bilaashka markii yaanyada lagu daro zaaid usii jeclaa. Dilac bilaash yaanyo lagu daro kulaha, sorry, waa iga qaldantay. Dilac bilaashka marka ukunta lagu daro ama shakshuuko hadaa saa u taqaaniin aa zaaid u jeclahay. Inta badan iyadaa cunaa, laakiin ayaamahan dambe soo dhakhtarka ii dhahay iska daa kilida badsaa lii dhahay. Kadib kili badanaa cunaa ayaantan. So hadeertaan yaanyadii aa jarjarayaa, saa ujeedaanbo. Quraacda subax qofaa sameeyo. Marka saaka quraacda anaa sameynooyo. Waxaa waaye saa ujeedaanbo, yaanyadii aa hadda dabka rabaa inaa saaro. Sorry yaa codkayga caajis caajis haduu ka muuqdo, ayaamahan wax ma ii dhib gareynin ma YouTube-ka waa ka maqnaa. Marka saas waa caajis caajiska codkayga ka muuqdo, igu qaata asxaabteyda. Yaanyadii way ii bislaatay, waa jajabiyey. Beerka gooniya u sameynayaa, beerka yaanyada iskuma sameynaya, dilac bilaash ahaana waxayna. Kadib ani beerka gadaal uga darsanaa, gabdhaha kalena waxay ku cunayaan beerka keligiis ay cunayaan. Hadda barbaroonigiyaa jarjaroyaa iyo basashii lagu cuni lahaa beerka ama lagu shiili lahaa, saa u taqaanaanbo, meeshaan ku jarjaraneynaa. Kadibna quraacdeena soo kala tuuraneynaa, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan.
Asxaabta, saa ujeedaan ba ani quraacdii waa diyaariyey. Yaa beerkeygii iyo yaanyadeyda dhacdhaca kasoo siisto, isku soo darsada. Gabdhaha kalena beerka kale goonida u guraayay ee cunayaan oo beerka kaligiis, yaanyadan ku haystaa ilaa amarkiis. Cabitaanka waa kaasa isagana. Shaaxa jeclaa inaa subaxii cabo ama kafey zaaid aa u jeclaa markaa kaco, laakiin ayaamahan kafey waa iska joojiyey. Marka maadaama uu kafey routinkeyga uu ku jirin, inaa idin soo duubo qasab ma aha. Ool waa cuni jiray dhakhtarka, laakiin waa cabi jiray. Maanta hadalkeyga too much qalada ka buuxo. Owal waa cabi jiray kafeyga, laakiin dhakhtarka ay dhahay iskadaa. So kafeyga iyo shaaxa labadaba, sababtoo anemia ama dhiig la-aan ay u dhacda. Marka qofka idinkana waa idinkaga sii faa'iideynaa, hadday dhiig yari ku hayso, shaaxa iyo ma kuu fiicna iyo kafeyga iska daaya. Cabitaanka marka iska soo shubtaa, quraacdeeda ku cunayaa. Ilaahay inta haysata ha u ziyaadiyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Ma fahamteen? Marka quraacda markaa dhameyst kadib maxaa qaban doonaa talow? Yaah, idinka arki doontiin waxaa qaban. Ani waaba ogyahay waxaa qabanaye, laakiin idinkaa idinsii hordhiciyo, idinka sii hordhicin. Quraacdeeda jawi degan iskaga cunaan ku dhawaa kaasaa. Maasha Allah, qataraa iska dhigay. Quraacda waa la dhamaystay. Habeenkii baahi lagu seexdaa meel meeshaan la sacateen oo yaa wax ma ogdiine. Baatiyaashan ujeediin dhan wasaq waaye, diracyaasheydii maanta dhan dirac halkii 2 maalin ama hal maalin hadaa ku joogo dirac waa siibaa. Waxyar jika hadaa ku galo horaa ka siibaa, waxaa la dhihi jiray wasaqdaa ku daraayay. So dharkii hadda rabaa inaan dhaqdo, qasaalada kusoo guraya, saa ujeedaan. Markaa qasaalada kusoo guro kadib, shaambadii carfiska iyo oomadii ah haddana kusoo shubaya. Dharka marka waxay dhaqmayaan adii hal saac wax ka yar, 40 daqiiqo camal ay mashiin ku jirayaan. Waa daarayaa, kadib waa ka tegayaa. Musqusha hadeertaan usoo laabtay. Waxaa rabaa hadda 7 saac miyaa, ma ogi, 6 saac miyaa, saacadda ma fiirin. Waqtigaana hadda wax marsano wejiga, maaskigaasaa wejiga marsanaya. Maaskigan isbuucii laba mar bisaa marsadaa, ayaamaha dhan marsan, 3 bir camal ma marsanin. Isbuucii laba jeer camal aa marsadaa, sababto wejigu wasaqda dhan uu kaa qaadaya. Marka asxaabe, maaskigan inta taqaanaa taqaanee, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigayaa kudha iftiin, nadiif, maasha Allah yaa, iyo shining shining, wejiga dhan dhaldhalaal kuu noqonaa markaa ka dhaqdid. Wuxuu ii marsanaanayaa 15 daqiiqo. Markuu igu qalalo kadib waa iska soo dhaqaa. Intaas kadib waxaa rabaa hal mar inaa dhexda iskooba yar marsiiyo, busbus iyo waxaas aa ka xaaqo. Nadiif waaye, tirtir ma u baahno. Soo iskooba yar u baahan tahay ma in hal mar la xaaqo. Marka hal mar hal mar yaraa iskoobahaas marsiinaysa ujeedaanbo. And then waxaa ku dhahay shaqadeeda hore usii wadanaa. Dharkii makiinada diyaaray noqdeen, way in way qalajisay. Waxay rabaan in la reeriyo oo la warwaro. Birtaan ay dhibtay, maxaa ku dhahaa, maalin markaa kala furaysaan iyo wareerisaa. Muqdisho waxyaabaha ugu xiisa waxaa kamid ah xariga dharka oo qoraxda oo banaanka lagu wari jiray. Gurigeyga banaankiisa xariga dharka ku warwari jira oo xiisaa ku dhah meeshaan, laakiin ma jiro xarig dhar lagu waraayo meeshaan. 90-ka waxaa waaye bir birle guriga dhexdiisa leen ku dhex waray dharka. Inkastoo ay qoynin dharka ay qalajisan yihiin, leerleeray u baahan yihiin, bes qabow qabow waaye. Meeshaan ay ku leerleersanayaana ku warwaraysa ujeedaanbo. Waxaa waaye walaa dalkeena nimco badan aa taalaa ku dhahay. Waxyaabaha u xiisa qoraxdii oo banaanka, intaa banaanka iskaga soo baxo subaxii, waxaas u xiisay. Inkastoo meeshaan qorax haddii jirta xataa, qorax way jirto hadeertaan samarkaa sii dhamaan weye, qorax haddii jirta xataa, laakiin dhar oo banaan lagu warwarayo ma jiro. Guri dhan cariiri cariiri, guri barxad leh ma jiro. Waxaa ku dhahay meeshaan hadaa iridas hadda ag taagan, hadaa ka bax waa bes, waxaa waaye banaankii aba joogaabano. Marka waxyaabo badan aa wadankeena walaahi ku tabaa ku dhahay, ma fahanteen, Soomaaliya ama Muqdisho. Marka asxaabey, dharkii waxaan markaa iska warwaray kadib, waxaa ku dhahay baay okiyaalaheed weynka idiin soo xirta. Baay Nasr okiyaal haddii soo xirto, waxaa waaye way dhaarsan tahay.
A few moments later.
Kadib meeshaana imaaday, waxaa ku dhahay buuggaana ayaantan haaf yar ka bilaabay, isbuucan dhexdiisa lay bilaabay, garaadsi intaanan guursanin. Buuggan waa ogeedeen dee, Instagramkeyga iyo soo dhigay, xitaa YouTube waa soo dhigay markii la ii saxiixayay. Marka meeshaana biyo cad soo qaatay iyo chips Lays. Waan jeclaa ku dhahay jibsigana hadaa wax daawanayo, inkastoo aan movie dhan aa daawaninba, laakiin hadaa wax daawanayo ama hadaa wax aqrinayo, inaa jibsi agyaala jeclaa inta badan. So buuggan waxaa ka aqrinaya xoogaa yar inta ka gaaro, inkastoo maanta aa rabo inaa baxo gelinka dambe camal.
Balanaa meel ku leeyahay, marka inaa baxaa rabaa insha Allah, howlo yaraa soo qabsan rabaa. So wax badan maka aqrinayay, adiga waxaa ka aqrinaya intii aa ka gaaro ilaa 10 page camal hadday ii suura gasho. Jibsiga meeshaan lasii cunayaa in lascateyn waa la rabaa. Jibsina saanaa 90 kala cunaa, laakiin markaa wax aqrinaya xataa mar walba ma cuni, laakiin hadduu guriga yaalo inaa cunaa jeclahay. Yaa ma fahanteen? Marka jibsiga iska cunaa, biyihayga iska cabaa, buugga ku dul aqrisanayaa. Walaa buuggan maasha Allah wax badanaa ka faa'iiday. Dadka lamaanaha ahna wuuna anfaca, dadka oo weli guursaninna wuu anfacaya. Talooyin badan iyo wax badan oo intaadan guursanin ka hor aa ogaanaysid aa ku qoran buuggan maasha Allah. Garaadso intaadan guursanin, waaba laguu sii sheegayaa bano, intaa guursanin garaadso, micnaha buuggan aqriso waay no. Hadaa buuggan aqrisatid waa garaadsatay, ma fahanteen? Inkastoo ani qeybahaas iska aqrisanaya, laakiin waxa iga anfacayo garaadsi intaan guursan iyo wehelka lamaana waaye. Halaha ii dhiman fiir adi tirada badan, wax badana ii dhiman. Hadartaan dhow le bilaabayba asaga dhan wax yar le aa ka aqriyay. Marka kaasna waa taqaaniin, daawada murugada meesha ii saara. Asaga buuggaas waa dhameeyey, waa aqriyey, ma fahamteen? Isagana maasha Allah wax badanaa ka faa'iiday. Marka asxaabey, yaa war idinku daalinin, jibsigeyga haafa ii hara, haafkaas waa iska duuduubanaa. Hadaa rabo caawa iska cunaa ama mar kale lagu aqrisanaa. Iyo biyaha inta iska dhig, biyaha cad caafimaadka u fiican yihiin, badsada. Kadib guriga adeegaa ka dhidhiman. Saaka marka adeega lasoo gadaayana, gabadha meeshaan agteena waxaa lagu gadaa beer iyo kiliyo. Marka beer lee doontay iyo kili, kili bay soo weysay, marka beeray soo gaday. Soo hadeertaan adeeg oo fuulaa rabaa, waxyaabo badan, caano iyo cabitaan iyo waxaa ka go-an guriga dhan. Walaashiin waatana jabiiba iska soo dhigtay, roseeta yaray soo marsatay, xijaabay iska soo xiratay, ookiyaalaheed weynka jug isku soo siisay, iska xarakoonaysaa, maka qasnano. Adiga galab bay hadda noo noqotay. Ani inta badan ma qadeeyey, waxaa wax cunaaya insha Allah adi xili cashana aan ahayn, qadana aa ahayn, sababtoo cashadaa nucaaya. Waxaa rabaa inaa wax cunteeyo insha Allah adi 11 saac meelahaas camal ama maqribadii xilliga 12-ka oo kale. Waa kan gurigeen markii laga soo baxo hal jiir haddii lasoo galo waa joogtaaba noo meesha oo adeega. Qudaartana waa lagu gadaa, adeega caadigana waa lagu gadaa. Qudaar waxyaabo yaraa anaga dhidhiman soo gadgadayaa guriga kama maqan, yaanyo, basal, liin dhanaan, adi wixii loo baahan yahay dhan. Waxaa kaloo kusoo darsanaya, maxaa la dhihi jiray, caanihii iyo wixii kaloo gogo-an, cabitaan iyo wixii u baahannahay. Marka guys, morning routine intuu kusoo gabagaboobayaa. Hadda xilligan aan muuqaalka duubo waxaa u maleynaabo oo adeega markaan aan soo gadaya inayba 9 saac usii socotay, ma fahanteen? Haddayba aheenbo ama 8 saac iyo xoogaa ama 9 saac meelahaas waaye. Marka dee morning routine wuu soo dhamaaday, dee morning ay ahayd wixii morning subaxdii aa qabanaya dhan inaa idin duubo. Hadda duhur haddii lasoo dhaafayna waxaa night aa lasii gelaa, night routine insha Allah waa idin soo sameyn. Haddaa kan ka heshiin, please like saara muuqaalka hadduu idin cajabiyo. Waxaa idinka taa kheyr iyo caafimaad inoo. Asalaamu calaykum.